Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Waa Arbaco, 3da bisha Luuliya 2019. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada Gurceel iyo arrin farxad u ah oo uu gudbiyey. Xukuumadda Soomaaliya oo si rasmi ah u bixisay dhul danguuda iyo muran fara badan oo ka dhashay. Ahlu Sunna oo heshiis qarsoodi ah la gashay dowladda Soomaaliya kuna dhawaaqday go'aan caqabad ku ah doorashada Galmudug. Guddoomiye Muungaab oo muddo dheer kadib la hadla warbaahinta kana hadlay arrimo xasaasi ah. Rajo intee leeg ayaa laga qabaa in muddada u harsan dowladda lagu dhammaystiro dastuurka dalka? Warbixin xiise leh oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Iyo Madaxweyne Xaaf oo magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabul iyo olole xooggan oo ku saabsan doorashada Galmudug. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Xog dheeraada ayaa laga helayaa heshiiskii ay gaareen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Ahlu Sunna Wal-Jameeca ee ku saabsan ciidamada Ahlu Sunna ee ku biiray dowladda Soomaaliya. Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in heshiiskan uu yahay mid Ahlu Sunna kaga siyaasad badisa dowladda dhexe, islamarkaana marka la eego habka loo dhigay uu yahay mid wax walba sidooda ahaan doona, balse ay Ahlu Sunna ku heli doonto lacago fara badan. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu yahay in Ahlu Sunna ay ciidamadeeda iyo hubkeeda haysan doonto, balse magac ahaan loo hoosgeyn doono dowladda Soomaaliya si ay mushaar uga hesho Ahlu Sunna. Sidoo kale waxaa la isla gartay in taliyayaasha hadda maamulo Ahlu Sunna ay sidooda usii joogi doonaan, laakiin taliyaha guud laga soo magacaabi doono magaalada Muqdisho. Taliyaha imaan doona ayaa lagu sheegay inuu yahay mid noqon doona mid ku shaqeeya fikirka Ahlu Sunna, sidoo kalena aaminsan qadiyadda ururkaasi. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa la sheegay in taliyaha ka imaan doona magaalada Muqdisho ee maamuli doona ciidamada guud ee Ahlu Sunna in uu ku shaqeyn doono fikirka Ahlu Sunna, sidoo kalena xulashada ay leeyihiin ururkaasi Ahlu Sunna. Sidaan xogta ku helnay, Ahlu Sunna ayaa heshiiskan gashay iyadoo qorshaheedu yahay in ciidankeeda ku jooga magaca dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay dowladda dhexe uga hesho mushaar fara badan. Ahlu Sunna ayaa diiday in ciidamada kale ee qeybta 21aad ee ku sugan duleedka Dhuusamareeb in lagu daro ciidamadeeda. Siyaasiyiin fara badan ayaa aaminsan in Ahlu Sunna ay guul muhiima ka gaartay heshiiska ay la gashay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa ka warbixiyey guulaha laga gaaray howlaha dib u eegista dastuurka iyo sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu go-an tahay inay dhammaystirto dib u eegista dastuurka dhammaadka sanadkan. Wasiirka ayaa sheegay in la dhihi karo inta badan waa uu dhammaaday dib u eegista dastuurka, balse waxaa dhiman in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay heshiis ka gaaraan arrimaha u baahan wadaxaajoodyada siyaasadeed. Sidoo kale Wasiir Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay in ay Soomaaliya noqoto dowlad hanaanka federaalka iyo dimuqraadiyadda si saxa ugu dhaqan gasha, taasina ay ku xiran tahay dastuurka oo la dhammaystiro. Si Soomaaliya ay u noqoto dowlad federaal ah oo dimuqraadiyadeedu si fiican ugu dhaqan gasho, waxaa lagama maarmaan ah in la dhammaystiro dastuurka, ayuu yidhi Wasiir Saalax Axmed Jaamac. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sidii loogu gudbi lahaa arrimahani. Dastuurka Soomaaliya oo ah weli mid ku meel gaara ayaa laga doonayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay dib u eegistiisa soo gabagabayso sanadkan, islamarkaana la qaado afti dadweyne, inkastoo caqabado fara badan ay hortaagan yihiin in la qaado afti dadweyne oo ku saabsan dastuurka. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa Gurceel kula kulmay odayaasha dhaqanka ee magaalada iyo sidoo kale haweenka magaaladaasi. Xasan Cali Kheyre ayaa qeybihii kala duwanaa ee uu kula kulmo Gurceel waxa uu kala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa khilaafka ka taagan arrimaha Galmudug iyo sidii loo xalin lahaa cabashada qaar ka mida beelaha dega Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhammaan dadkii uu la kulmay waxa uu ka codsaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa Galmudug mideysan oo loo dhan yahay. Kulamada uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gurceel waxaa ku weelinayay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda magaalada Gurceel iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu dadaal fara badan ku bixinayaa sidii loo dhisi lahaa Galmudug mideysan oo loo dhan yahay, inkastoo hadda ay jiraan caqabado fara badan oo soo kordhay oo ku saabsan in odayaasha dhaqanka Cadaado ay dhammaanba qaadaceen qodobadii ay ku heshiiyeen Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira beelo iyaguna wax ka tabanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka mid a kuwa dega deegaanada Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kumanaan doolar ku iibisay dhul danguuda oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhulkan oo ah qayb ka mid ah isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ah barxad weyn oo ah dhul danguuda kuna yaala dhabarka dambe ee isbitaalka ilaa hay-adda Bisha Cas xarunteeda, ayaa laga iibiyey dad ganacsato ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo degan gudaha isbitaalka ayaa inoo xaqiijiyey in dhulkan uu yahay mid weyn oo muhiim ah, dowladda Soomaaliyana dhowaan ay ka iibisay dad ganacsato ah. Arrintan ayay sheegeen in dowladdu ay kala shaqaysay maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan dad u xirxirta falal la xiriira musuq maasuq, islamarkaana waxay amar ku bixisay in la soo celiyo hantida danta guud oo ay ugu horeyso dhulalka iyo hantida kale ee maguurtada ah. Balse waxaa la yaab noqotay in dowladda Soomaaliya ay si official ah u bixiso dhul danguud ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu wax badan ka og yahay iibinta dhulkan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay bixisay dhulka barxadda ah ee ku yaala dhabarka dambe ee isbitaalka xoogga dalka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka iibisay dad ganacsato ah. Arrintan waxay qayb ka tahay musuq maasuq la sheegay inuu ka jiro xafiisyada sare ee dowladda, waxaana maalmihii dambe isa soo tarayay wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay bilowday bixinta iyo iibinta dhulalka danta guud ee ku yaala caasimadda. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa lagu sababeeyey in dowladda Soomaaliya ay baahi weyn u qabto dhaqaale xoog leh, maadaama ay soo dhowdahay doorasho, waqtiga dowladduna uu marayo gabaabsi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wakiilka urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Maxamed Guyo ayaa magaalada Muqdisho kulan muhiima ku yeeshay. Madaxweyne Xaaf iyo wakiilka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladaha Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa warbixin ka siiyey wakiilka marxaladaha kala duwan oo ay soo martay Galmudug iyo waxyaabaha u qabsoomay muddada uu joogo. Sidoo kale waxa uu sheegay in guulo muhiima uu ka gaaray muddada uu hayo xilka madaxweynaha Galmudug arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale horumarinta deegaanka. Wakiilka ayaa sidoo kale waxa uu u gudbiyey madaxweyne Xaaf xaaladaha dhaqaale daro ee ka jira deegaanada Galmudug. Wakiilka urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada uu sameeyey madaxweynaha Galmudug iyo horumarka uu gaarsiiyey Galmudug. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in maamulka Galmudug uu kala shaqeyn doono arrimo fara badan oo ku saabsan doorashada. Wakiilka ayaa ballan qaaday in madaxweyne Xaaf uu kala shaqeyn doono arrimaha dib u heshiisiinta ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Xaaf, si dhowna uu la shaqeyn doono sidii Galmudug loo horumarin lahaa. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee uu dalku marayo iyo in la helo xasilooni siyaasadeed. Xaaf iyo safiirka ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladaha cakiran ee ka taagan Galmudug iyo sida loogu gudbi karo. Safiirku waxa uu bogaadiyey madaxweynaha Galmudug tanaasulka uu sameeyey iyo sida ugu rajo weyn yahay in doorasho xor oo xalaala ay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Safiirka ayaa bogaadiyey sida madaxweyne Xaaf uu ugu soo shaqeeyey wada deganaanshaha iyo in la nabadeeyo magaalada Gaalkacyo iyo guulihii uu ka gaaray wadahadaladii iyo dib u heshiisiintii maamulka Ahlu Sunna, taas oo keenta, sida uu safiirku sheegay, in maamulka Ahlu Sunna ciidamadoodu ay ku wareejiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safiirka ayaa ballan qaaday in marxaladaha hadda ay ku sugan tahay Galmudug uu ka shaqeyn doono inuu ka samato bixiyo, waxauna sidoo kale ballan qaaday in dowladda Ingiriiska mashaariic horumarineed ay ka fulin doonto deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa markii uu sanad iyo bilooyin kadib Muqdisho yimid waxa uu bilaabay inuu kulamo kala duwan la yeesho wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda Galmudug iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta deegaanadaasi kasoo jeeda. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya.